Bismillaahi raxmaan raxiim. Magaalada Kismaayo ma shir beesha Daarood baa ka socda mise shir waxaa ka socda ummadda Soomaaliyeed lagu sabata bixinayo? Xubnihii meeshaa tegey ee beesha Hawiye bahdilka xalay ku dhacay, lacagta shirkan yaa bixinaya? Beesha caalamka shirkan sidee bay u aragtaa? Dowladda federaalka muxuu saameyn ku yeelan karaa shirkan? Ammaanka caasimadda gobolka Banaadir iyo shacabka caasimadda muxuu shirkan oo dhibaataa uu u geysan karaa? Khudbadihii meesha laga jeediyey iyo nin kasta khudbadihiisii inta ugu saameynta badneed oo ku dul istaagaya isla muuqaalka waa qodobkayga u horeeya. Qodobkayga u dambeeya waxa weeye Puntland iyo Waqooyi Bari oo meesha lagu magac dhabay, yaa khaldan? Puntland xageebay ka ogeed Waqooyi Bari 15 sano ay maqneyd? Ma Puntland bay ahayd inay xanaaqdo mise Somaliland bay ahayd inay xanaaqdo markii loo sameeyey Waqooyi Bari Soomaaliya maamul? Qodobkaas waa qodob xasaasiya, waa qodobkayga u dambeeya. Si qoto dheer inta aan ku fahansin shirkii magaalada Kismaayo ka socday, horta suwa ku jira dad waxgarada ku jira, dad ii sheeg iga karti badan, dad iga aqoon badan, dad siyaasadda iga dheereeya. Laakiin inta aad arkayseen, ma shir Soomaaliyeed baa Siciid Cabdulaahi Deni anaa odaygiisa qabanaya, Xasan Sheekh Maxamuud yaa qabanaya? Meesha maxarun ciyaalba magaalada Kismaayo ma la socotaa oo laleeyahay Xasan Sheekh Maxamuud cadaalad darrada looga tabanayo? Magaalada laleeyahay Xasan oo dastuurka ilaali, magaalada laisugu yeeray intaasoo nin oo 30 sano idin hortaagnaa, magaalada laleeyahay waxaa lagu badbaadinayaa masiirka ummadda Soomaaliyeed, waxaa ku xiran senatar Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud oo laba jeer si caadi loo doortay, Sheekh Shariif oo si caadi loo doortay, Cabdiqaasim Salaad Xasan oo si caadi loo doortay, Aadan Cabdullahi Cismaan oo si loo doortay. Kuwaana waxay faafiyaan inuusan Hawiye wax dowladnimo aan rabin. Axmedoobe iyo Dani baa waxay faafinayaan inuusan Hawiye wax dowladnimo uusan rabin, Xasan Sheekh Maxamuudna inaysan Hawiye qaban karin. Inta meesha fadhida nin dhihi kara Axmedoobow ninka kuu tartamayey, kula tartamayey ee magaalada Kismaayo ku xiran, niyow ninkaasii daa gaboosal dho, nin dhihi kara kuma jiro. Maalinna ragga meesha tagay oo badda Soomaaliya difaacaya lama hayo. Maalina ragga meesha tagay oo Donald Trump ama Etoobiya ama Kenya ama dalalkana soocaya ama siyaasiyiinta dalalka kale ee noo gafa, maalina iyagu intay karti iska baareen u jawaabaya lama hayo. Hal midaas maanta idin xasuusinaya, aqoon badan uma lihidin. Axmed Madoobe ninka la dhaho Ugaadeen wuxuu ka yahay reerka la dhaho reer Warfaa uu ka yahay. Siciid Cabdulaahi Denina Majeerteen Maxamuud Salaan wuxuu ka yahay Cismaan Axmed Bah Dhulbahantuu ka yahay. Aniga hadda iyaga odaygoodii ah oo garaadkoodii ah, markaan ahay nin reer Xuseena, waxaan Nugaal ku leeyahay laba tuulaan ku leeyahay. Midna Xamxamaa baa la dhahaa, midna Sanduuq baa la dhahaa. Degmooyin ma aha, laakiin waa tuulooyin caana oo la garanayo, reerkayga loo garanayo, reer Xuseen loo garanayo wey. Isbitaallay leeyihiin, iskuulaad bay leeyihiin, wadooyin bay leeyihiin. Waa laba magaalo oo hadda kadib kobcaya oo dhismaya wey. Taasaan Puntland ku darsaday. Jubbalandna magaalada Axmed Madoobe hadda uu madaxweynaha ka yahay Kismaayo ku darsaday. Anigu markaan ahay nin Ciise Maxamuuda ama nin reer Xuseene ba aan ahay. Axmed Madoobe waa reer Warfaa, isaga dowladnimada diidan. Haddii maanta Soomaali burburto, tuulo uu Jubbaland ku leeyahay oo ii sheeg maanteeto reer uu ka dhashay dhib gaara kusoo gaaraya ma jiro. Taasaa keenaysa inuu marka uusan Soomaali ka fakerin danaheeda oo isaga tiisa bas uu ka fakero, maalin kastana meeshuu qabsado isagu rabay in loo gooyo. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu sheegtaa Cismaan Axmuud Qardhe sheegtaa ama Karkaar ha car. Waa ninkii intuu soo hor istaago anoo Yacquub Siyaad ah igu dhigi kara Siciid Cabdulaahi Deni jifadiisa baa waxay degan tahay tuuladaa degan. Taasuu Puntland ku darsaday. Taasuu haddii Soomaaliya uu rabo inuu ka go'o isagoo madaxweynihii Puntland ah, taasuu Puntland ku leeyahay. Puntland buu saxaabad ku leeyahay. Ninka leh dadka ugu hanjabaya waxaan qabanayaa Puntland baa Soomaaliya ka jaraya, hal tuulo kuma leh. Anaa markaa wiyaha ayuu u sheegaya iyo Soomaalida inta kale, Axmedoobe iyo Deni cid ay ka jari karaan ma lehe, laakiin dadka ay mas-uulka ka yihiin aan anugu afkooda ku hadlayo baa xoogaa dowladnimada iyo nabadda iyo wada noolaanshaha diyaar u ah. Ee labadaani Soomaalina ma sabata bixinayaane, waa laba kansar oo Soomaali ku dhacay wey. Waa laba kansar oo Soomaali ku dhacay wey. Hadda lacagta meeshaas lagu bixinayo waxaa bixiyey intuu Imaaraadka bixiyey iska dhaaf maahe, 5 milyan oo ka mid a waa canshuurtii Puntland wey. Ciidamadii Puntland baa ka gaajaysan, shaqaalaha Puntland baa wax mishaara qaadan. Maanta guri kasta oo Puntland wasaaradda caafimaadka kama horeyso qandhaa meel laga gala dadka reer Puntland ay laayihiin. Ma virus Puntland ka dilaacayba? Cid u shaqaynaysa male. Waa kuwaas dadkaasi campaign bay ku jiraan. 27 sano Puntland maanta jirta, cadaalad darrada waxa gabar la kufsanayo, waxa ii sheeg wiil yar cadaalad darro tabanayo, waxa dad aan maxkamad la soo saarin oo reerkoodii ka xirxiran yihiin oo sababay ku xirxiran yihiin aadan garanayn.
Marka shirkaasi shir Soomaali lagu badbaadinaya ma ahayne. Haddaan ajandaha guud usoo noqdo, shirka wuxuu ahaa shir Axmed Madoobe loogu raadinayo mandate inuu ku helo. Axmed Madoobe aad ogtii suus ku doortay baa waxaa loogu raadinaya inuu mandate helo. Saas weeye shirka ka dhacay, waana shir Daarood weeye. Siduu wasiirka warfaafinta Puntland uu sheegay, shir Soomaali ay wax ku dhex leedahay ma aha shirkan. Yaa lagu kadsoomi inta kolleyba saameyn badan ma leh, laakiin inta dhegedhegeynaysa waxaa leeyahay waa shir ay reerkaygu leeyihiin wey, oo labada daalim oo aan u baahannahay in ummadda Soomaaliyeed laga qabto ay soo abaabuleen wey. Xubnihii meesha tegay ee Hawiye inaan laga xishoon, reerkooda meesha lagu caayay. Waxaa lagu sheegay Hawiye inuusan wax isima lahayn oo Xasan Sheekh Maxamuud qaban karaa. Hadda waa Xasan oo Farmaajo sidii loo keento kursiga ugu wareejiyey. Farmaajo iyo Xasanna, Farmaaja kursiga isku dhajiyey. Xasan doorashada waa uu qabtay, waana iska tegey. Mar kale uu tartamay, Ilaahay baa kursiga siiyey. Wuxuu ballan qaaday intay intaas Axmedoobe iyo Dani iyo dhammaan ay ballan qaadi jireen oo ah qof iyo cod baan dadka gaarsiinayna, deynta Soomaaliya aan cafinayna, qaranka Soomaaliyeed baan difaacayna, dastuurkaan dhammaystiray. Wax khalada oo maanta uu leeyahay oo Hawiye lagu jaa'ifeeyo Xasan Sheekh Maxamuud oo aan intaan Hawiye u hortagno aan dhihi karna "Hawiyow, ninkaan naga qabsada"? Su-aashaas baan idin weydiinayaa, ma garan kartaan Soomaaliya su-aasha ah? Xasan Sheekh Maxamuud waxaanu ku xadgudbay isagoo madaxweynihii dalka, weli mandate buu haystaa. Maay, bisha Maay weeye doorashada. Isagana maalinta kursiga ka tegey 7 sano iyo 6 sano iyo bar buu kursiga ka maqnaa. Kursigana waa 4 sano. Ninka ku wareejiyeyna hal sano iyo bar dheeriyu ku darso. Isagaa xabad lala sii dhacay. Xasan Sheekh Maxamuud baa xabad lala dhacay. Ka waran Xasan Sheekh Maxamuud oo Axmedoobe xabad la dhici lahaa? Ka waran Xasan Sheekh Maxamuud oo Dani xabad la dhici lahaa? Ilahay baa kugu dhaariyey. Marka xubnihii meesha tegey ee Hawiye wax ixtiraamana looma muujin, wax qadarinana looma muujin. Halkaasaa reerkooda lagu caayay, lagu jaa'ifeeyey. Oday wax iska leeyahay wali Adariyow kac. Meesha wuxuu ka dhigay xarun ciyaal. Odaygaas waxaa la dhahaa, odaygaas Xiirey baa la dhahaa. Xataa isagaan ugaas saxa ahayn, waa ugaasku Axmedoobaa doortay oo magacaabay, qasab biaayaatillaah. Ninkaas marka isagu Axmedoob magacawday oo warkii la okeeto ku hadlayay oo sida ciyaalkii dhahaya marna Daniyow kac, marna fariiso, ma shirkaas waxaan dhihi karaa shir Soomaaliyeed buu ahaa? Odaygaas mu Axmedoobe dhaho "War soo daa ninkan gaboosa ay ku xiran," hadduu oday caadiya uu yahay oo normaal ah. Oday caadiya maaha, kama duwan islaan jirkeeda ka ganacsata. Ninkii xalay Dani kac ku lahaa oo naga tag baan dhihi lahaa haddaan Dani ahaan lahaa kici mayne, sababtaa Dani wuu yaqaanaa ee Danigan qof ahayn. Haddii shirkan uu yahay shir Soomaali lagu samata bixinayana, waxaa lagu qaban lahaa Puntland baa lagu qaban lahaa. Puntland markii lagu qabtana, Puntland mandate bay haysataa. Siciid Cabdullaahi Deni aa ujeedeen doorashada uu qabtay, xildhibaanada isagaa gacantiis kusoo qortay. 58 xildhibaan buu gacantiis kusoo qortay. Dadka ay daawanayaan sheegaya, ma been baan ka sheegaya inuu Siciid Cabdullaahi Deni 58 xildhibaan soo qortay? Ragga la tartamayay inuu Siciid Cabdullaahi Deni dhacay, ma beenba? Ilaahay baa kugu dhaariy adiga muuqaalkaa daawanaya. Axmedoobana inta aad hadda soo sheegay iyo inta aad ka taqaano, wejiyo xun badan baa la dhahay, 100 weji buu leeyahay. Labadaa nin cadaalad darrama ka caban karaan oo iyaga hoyga daalimiinta ah oo iyagoo hoyga Siciid Cabdullaahi Deni waa ninkii madaxweynaha qaranka u kici waayey, waa ninka yiri fiisaan samaysanaya, ii fiisa ii gaaraan samaysanaya, waa ninka kule Soomaaliya hadda ka go'aya isagoo aan tuulo ku lahayn. Go'aanka iyo dhegeysta Soomaaliya. Hadduu Siciid Cabdulaahi Deni uu arrimaha noocaasa isku dayo, anigoo ah oday Nugaal degan oo yaka yaka ilaa iyo degan Burtinle afkeeda degan, 3 saac ee barlaamiya gobolka Nugaal, State of Somalia aan anigu ku dhawaaqaya, madaxweyne gaaraan samaysanaya, caasimaduna Garowa ahaan mayso, Danina qardaan xabad ku geynaya. Hadduu ku dhawaaqo wey oo kartidaa yeesho, car ha yeesho, ma yeelan karo. Puntland waxaa lagu dhisay Puntland State of Somalia, taasayna ahaanaysaa 30 sano kadib. Hadduu Xasan Sheekh Maxamuud 100 sano fadhiyaba, Siyaad Barraba 20 sano uu fadhiyey, 21 sano fadhiyey, cid dooran jirtayna male. Soomaaliya weligeed baa la kala jiray inta wiil anoo kale ah oo Daarooda oo dhiig Daarood ku jiro uu nool yahay. Dhalinyarada Daaroodna waxaan leeyahay Murursada dabka u geliyo. Sheekh Shariif isagana waxaa la yidhi lacagta halka malyana wixii reerkaaga heli karta Al-Shabaaba kusoo xaray Xamar, wixii aad heli karta rag isqarxiyana adigu safarada u fududee, wixii aad heli kartid sidii ammaanka caasimadda loo khalkhalgeliyana. Sideedana haddaa maqasho shir albaabadu u xiran yihiin, khadka Al-Shabaab baa ku jira. Shabaabka khadkay ku jiraan. Markaa maqasho shir albaabadu u xiran yihiin oo warbaahinta banaanka ka taagantaa, markaa maqasho khadka qolada mucaaradka waxaa ugu jira Al-Shabaab. Marka wax kale oo Xamar la yeeli karaa ma jirto, bes in hadda qaraxyadii la soo celiyo, ammaanka gobolka Banaadir si kasta oo loo carqalad loo majar habaabin karo loo majar habaabiyo, si kasta oo Xamar dadka deegaanka degan looga horkeeni kara Xasan Sheekh Maxamuud in looga horkeeno. Nimankaa meesha tegay laguma ixtiraamin.
Shirkaas si loo keetar waa loola dhaqmay, sababtoo iyaga ah dumarka jirkooda ka ganacsadoo kale. Meeshaas lacagtaasay u tageen xoogaaga ah oo dadkooda ay dabka ku gelinayaan, wax qiyama oo ay Hawiye ku dhex leeyihiin male. Anigu waxaan codsan lahaa hadda markay soo degaan shir inuu Hawiye shacabkiisu ama shacabka gobolka Banaadir ay qabtaan mudaharaadyo ay kuwaan ku tuuriyenayaan, ay leeyihiin: "Dooni mayno dabadhilif Daarood, dooni mayno dumarka jirkooda ka ganacsada, dooni mayno caadaqaatayaasha." Sheekh Shariifkan hadda wax iska celinaya, gabdhihiisi baa gondhob lala dul taagan yahay. Yarkii muxuu ahaa, Nageeye miyuu ahaa, iyo Abwaan Gamadiid mida dhahaanayo, Isaaq odayaal eeganaya iyo dhalinyaro cadaalad darro tabanayso Al-Shabaab baa gabdhihii Abgaal gondhob la dul taagan. Markaasaa inta maanta lacag la siiyo waxaa leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud waa wacays leh, adaa Xamar uga tugtugroone, xabad la dhac. Markaasuu iska soo dhaka weyn. Wax ay madaxweyne Soomaaliya u dhisi karaanna ma jirto. Wax kale maaha, in lagu awrkacsado keliya oo intuu madaxweyne Soomaaliya ismoodo oo uu dagaal abaabulo bes baa ninkaa loogu talagalay. Ujeedo kale loogu talagalay male. Lacagtiisa maanta uu soo qaatay, bal aan eegno gobolka Banaadir wuxuu ka dhex gooyey, waa sugeynaa. Laakiin shacabka waxaa u sheegaya, waxaan leeyahay dadka noocaas ah meesha aad ku aragtaan ku tuuriyey, dowladdana si dhow iyo si dheer ula shaqeeya. Goobaha codadka lagu bixinayana ku xumayn aad kuwa ku xumaynaysaan Xaabo Daarood iyo Xaawo Hawiye u taga oo si qoto dheer usoo baxo, dowladnimada garab istaaga. Maanta waxa duulaa lagu yahay waa sharafteena iyo cisihiin. Waxaan dul istaagayaa beesha Raxweyn sababta looga tegay meeshaan. Waa kuu sheegay, shir Soomaaliyeed kama jirin. Hadduu shir Soomaaliyeed ka jiro, Siciid Cabdullaahi Deni doorashadu doono ha qabtee, suu doono waxaa u musuq maasuqee, cidda isaga uu dastuur u tilmaami karaa ka liidatee. Adigu nin maandheed haysto weeye. Garow waa laisugu imaan lahaa, shir caadiyaa la qaban lahaa, ummadda Soomaaliyeed o dhan baa laisugu yeeri lahaa, culimadaa laisugu yeeri lahaa. Ee Axmedow oo daalim daalim dhalay ah oo aad og tahay oo isagiiba ammaan dheed haysan, cid dooratay ay jirin, shir uu qabanayo natiijo ka soo baxaysa oo beesha caalamka ay qaadanaysa ma jirto. Dowladda federaalka rool uu yeeli karana ma jirto. Wax saameyna uu dowladda federaalka kulahaa male. Beesha caalamka markaan kale way jeceshahay inta saasoo kale laisu tago oo meel isugu tago markii ay Soomaalidu isjijiyeyso, isriixriixayso. Beesha caalamka sideedaba markay Sheekh Shariif iyo Khayr Madax Sabuul gacan geystaan, walow aysan geysan karin, aysan ku dhicin xiniyeedana aysan ahayn, markaa kadib bay beesha caalamka soo faragelin kartaa. Labadan qowsaarna intay Xamar tagaan waxaasoo ciidan haystaan, ciidan kalama dayi karaan. Daljirka Daahsoon Xasan Sheekh Maxamuud uma soo fariisan karaan. Marka shirkan wax uu beesha caalamka ka dhex gooyana male. Lacagta xoogaa Imaaraadka bixisa maaha, xoogaaga kale waa canshuurta Puntland oo shacabka Puntland bilaa shaqada ah oo bilaa mishaarka ah. Soomaalida waxbaa idin weydiinaya.